Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inaanay Somaliland uga baahnayn guddi uu soo magacaabo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Subax wanaagsan adeer. Waxaan saaka ka hadlaya oo naga yaabiyey oo haddana dadka Somaliland ku nool ka yaabiyey, shalay waxay ahayd maalintii Jasiira ee 47-ka nin ee Somalilanderka ah nolosha lagu aasaayey ee loo dilaayey Somalilander baa tihi ayuu ku dhawaaqay guddi afar shan nin ayuu ku dhawaaqay. Wadaadkaa meesha haystaa uu yidhi waxaan samaynayaa inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan. Waxaan leenahay kuwa u magacow waxaa tayba garan maayee, kuwa guddigaa samaysay Puntland baa kaaga baahan, Galmudug baa kaaga baahan, annaku waxaanu kaaga baahanna ma jiro. Ballan waxaanu kugu qaadayna na dayn weydeen Soomaaliya na dayn weydee, magaca Soomaaliyeed baynaynu nii goyno oonu la baxno Jamhuuriyadda Geeska Afrika oonu Somaliland baynii dayno. Maanta wixii laga dambeeyo aanu Geeska Afrika barunaya. Soomaaliya igaga dhici maayo ninkaas magacaa uu sheegaya igaga dhici mayso. Waxaanu leenahay wixii hore waxaa noogu daraysaan waa xaqiraad, waa yani waa istihzaa bay carruurtu tirahda, yani waana lagu qosl, waa inaan waad nagu qoslaysaa, waad nagu diganaysaa adeero nadaa waxbana kuwaana kaa dooni mayno, cidna kaa dooni mayno. 1000 sannadood haddaanu jirayna kaa dooni mayno inaan kula midowno. Ordo Jabuuti iyo Ogaadeen iyo kuwaa doono shanta mala Soomaaliya haddaad u bogtid, laakiin annaga
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Haddaad wax kala doonin. Nimankan Maxamuud Saleebaane Puntland dega ee haddana yidhi kontaroolka waanu soo raray, adduunyana waxaanu tusaynaa nimankaa kontaroolka soo raray waa reer, dee waynu iska celinaynaa. Hadday soo raraan meesha ay joojin waayaan, Garoway ka qaxayaan. Horena waanu ku yidhi Garoway ka qaxaysaan, Garowe ayaa ka qaxaysaan. Marka halkiinni ku noqda oo buuqay naga daaymoon leenahay haddii laba dal oo jaara doonaysa inay noqono.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Awalba waynu sugneen.